Tan iyo markii ay bilaabatay howlaha dhismaha daryeelka curyaamiinta ayaa waxa isi soo taraya deeqaha kala duwan ee ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed iyo mahadnaqa ballaaran ee isna kasoo yeeraya dadka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadda haweenka reer London ayaa qayb ka ahaa gargaar ufidinta dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta oo wejigii koowaad ee wareejinta derbiga weyn lasoo gabagabeeyey. Ugaaska, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga dhismaha daryeelka xarunta curyaamiinta ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinaya deeq lacageed oo gaaraysa $6,220, kana timid haweenka jaaliyadda reer London, ayna kusoo direen Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo isna ku wareejiyey guddiga xarunta dhismaha daryeelka curyaamiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshaan maanta aan u nimid odayaashii dhaqanka, maamulkii, aniga, dhallinyaradii. Waxaa weeye lacagtii noo timid oo walaalaha jooga Ingiriiska ay noo soo direen oo ay ku magacaaban yihiin oo Soomaaliya gabdha Soomaaliyeeda soo aruushay nala yiri, haddase ay soo gudbiyeen Faadumo Sheekh Don Cismaan Qaylo iyo Luul Khaliif Salaad. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waan u ducaynayaa. Inta la qabto loo qabtaana waa inta dhibaataysan, cuuryaameynta dhibaatooyinka ayaa la yidhi wax weyn ayay u gashaa. Ayagana qoftii maanta la soo baxdo ama midaan soo dirsata ama midda ka dambayda soo dirsan doontaana, maalimaan maanta ahayn intaan laga jilacsan yahay ayay u faka doonaan oo aakhiro ayay heli doonaan. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, kuwa soo dirana khayr Allaha siiyo. Lacagtaasu $6,220 waay. Marka waxa waaye ha la ogaado intaas waaye, ayadii ayaan hayaa. Waan u ducaynay intii soo dirsata iyo inta dambe oo soo dirsan doonta, waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa mahadsan ugaaska, guddoomiyaha, odayaasha dhaqanka ka soo qayb galay. Waxaa kaloo mahadsan oo mahad weyn u celinaynaa walaalaha jaaliyadda dibadda, gabdhaha oo soo gaarsiiya deeqda wax loogu qabanayo dhismaha. Mahad weyn Allah gaarsiiyo, annagu waa u mahad celinaynaa. Waad arkayseen goob fagaara waa lagu wareejiyey. Haddii aan nahay guddiga dhismaha daryeelka iyo curyaameynta, waxaan ku wareegnay, lagula wareejiya lacag dhan $6,220.
Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey kaalinta ay ka qaateen haweenka reer London dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta.
Qolada kale ee walaalaheena ee arrintaas maqlaysa ama arkaysana, waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay arrintaasi wax ku darsadaan. Adduunkana waxbay ka helayaan, dadkoodii wax u qabteen, aakharana ajri bay ka helayaan haddii haydmo. Maxaa yeelay bulshadu inay is caawiso waa laga maarmaan. Waxaa dalalka adagteen lagu dhisay contribution iyo dad waxay isku darsadeen. Adinkana waxaan idin leenahay dadka iyo dalkiina wax u qabtaa. Waxa maanta ay u baahan tahay deegaankan aan gobolkan aan joogna u baahan yahay maahan curyaaman keliya, adeeg badan ayaa maqan oo u baahan in wax laga geysto. Dad badan ayaa aaminsanaa inaan saan oo kale arrintan u dhici karin, u hirgeli karin. Ilaahay baa maanta iskalena waafajiyey. Waxaan rajaynaynaa ciddii danaynaysa inay halkan wax ka fuliso inaan u fududaynayno, amni ay helayso, nabadgelyo ay helayso, bulshaduna rabta inay soo dhaweyso.
Waxaan u malanayaa waaska un baad leeyahay idiin duceeye, xoole sooma aynaan dirin, laakiin ducadalab baad ahay, ducaa doonaysa, waa idiin duceeye waaska, Allah idiin aqbalo. Taas mar baan leeyahay. Marka kaleeto waxaanu kaga mahad celinaynaa qaabka lacagta aa usoo dirdheen. Waaskii aad ogtihiin wixii soo gaaraa meesha lagu talagalay inay tegayaan waa kusoo hagaajiseen. Dad la mida oo adinku aad taqaaniin, waaskuna aamini kara, annaguna aan aaminsanahay oo dhallinyaraan ah, waxaa tirahdeen ha loo dhiibo, hawshaa ku qabteen. Taasna waanu kaga mahad celinaynaa. Maqnaasha aad maqan tihiin iyo aqoonta dadka jooga waddanka aad u leeyihiin labada waanu kaga mahad celinaynaa. Waxaan is idiin sheegaynaa waxaad hadda soo sheegteen magaca waa ku fiican yihiin, manaaficidna way yihiin, laakiin hawsha hadda lagu aasaasayo, lagu bilaabayo, wax ku filan ma aha.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha xusuustay dadka dhibaataysan oo naafada iyo abaaraha iyo colaadda ay waxyeeleeyeen, dadka in la xanaaneeyo oo wax la baro oo makaan loo yeelo oo meel ay ku xafidan yihiin la geeyo. Dadka xusuustay oo xoolaha u soo diray Waan u mahad celinaynaa annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii, odayaashii degmadii, boqorkii noogu weynaa oo Cayr, dadkaas ayaan u mahad celinaynaa. Xafladuna maanta sidaasay ku saabsan tahay. Walaalayaal, waa inii mahad celinaynaa. Ilaahay mahadu haynka gaadho. Amaal baad mudan tihiin, in laynii mahad celiyaad mudan tihiin. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad deeqda u bixideen ood u xusuusateen aan inkaga mahad celinayn.